Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Aan isaga keen daliisho, aan idiin daliisho. Sabti warbaxeed buu yidhi: bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Saami Yuusuf, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay mujrimkaahin iyo fidmada uu ka wado magaalada Laascaanood ee carriga Sool. Waxaan leeyahay, balaayadu hor la qabtay leedahay ee daba la qabta male. Habar Jeclaan la hadlayaa saaka iyo mujrimkaahin. Waxaynu ogeyn ilaa iyo 1991 inuu dagaal gurigeenna iyo deriskeenna uu ninkaa mujrimkaahin uu kula jiray. Mujrimkaahin inuu kula jiray degaankeenna iyo deriskeenna dagaal. Waxaynu ognahay magaalada Burco isaga iyo Yuhuud tii ay ka dhigeen mala alaankaa inay baralys Burco tahay baynu ognahay. Miyaydinka ilbaxayn markaa? Maantana wuxuu u fadhiistay Laascaanood siduu Burco arbeekadii ilma Tuwalle uu ugu fadhiistay ayuu maantana Laascaanood u fadhiistay. Waa tii 1994-kii. Hadda ogaada, Habar Jeclo, degaankaagi dhibaataduna aday kugu dhacday. Waa adigii yaroo wow qaxay, waa adigii bacadka maatadaada la dhigay. Ragga dhigayna waa raggaa dhaybaradu u xidhan yihiin idin hor fadhiya. Maantana waxaa la dul fadhiyaa Laascaanood. Ninkaa haddaydaan baaq ka soo saarin oo aydaan baaq ka soo saarin oo aydaan saxiixin haddii la dilay inaanu gashi iyo godobtoona lahayn, wixii meeshaa ka dhacay idinkuna waa kula socotaane ogaada. Fidmada uu ka wado Laascaanood shaqo aanu ku leenahay Dhulbahantow ma jiro. Waxa uu lacag ka soo walwaalay Hargeysa ee gaas iyo kabriidka ah, wuxuu yaqaanaa sida dab loo shido ee si dab loo baktiya ma yaqaan. Waxaynu ogeyn raggii gogosha Caynaba dhigayey ee Cali Khaliif kula saxeexday inuu ahaa isagu Khaatumo 13-kii qodob. Maantana dagaal iyo colaad ayuu doonayaa inuu Laascaanood u fadhiyo, intuu lacag jawaanaa halkaa ku qaybiyo, dabeeto Laascaanood noqoto goob dhiig. Annagu shaqo Ilaahay kuma lihin Dhulbaanto. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Dhiig islaameed Ilaahay baanu ka magan galnay. Waa dil, shaqo kuma lihin, waa mujrim. Habar Jecluu baabi'iyey, Habar Jecliyo Garxajis madaxa iskula jiraan, ninka isu gelaya waa isaga iyo Yuhuud. Maantana Dhulbahante iyo Habar Jeclo inuu madaxa isu geliyo oo dhiiggeennu qubto ayuu doonaya. Dadna guryahoodu la yidhahdo waa green, innagana guryaheenni holac. Caqligii meey? Caqligii maxaa ku dhacay? Caqligii maxaa ku dhacay? Bal caqligii waxa ku dhacay ii sheega. Marka wuxuu u fadhiyaa magaalada Laascaanood ee carriga Sool fidmo. Ma wixii Dhulbahantow annaga ee Habar Jecle ee fidmadaa ku jira hadday yihiin saraakiil ee mujrim u weyn yahay, mujrim u weyn yahay.
Wixii halkaa jooga ee saraakiil leh ee mujrim u wen yahay, shaqo aanu ku leenahay annaga ma jirto. Walla inaan gurigeyga dhiig dambe laga shiday oo deris aanu leenahay laisku diray oo aan gurigeyga la gubay. Wa dadka dhibaatadu gaadhaysa waa Habar Jeclo, ma aha cid kale. Caqligii meeyi? Yay fidmadu iyo dhiiggan iyo dhibaatadan ay ridaan yay u imanaysaa ee ay wada degaan? Bal afart aan idiin tiriyo, aan idiin tiriyo Dhulbahanta halkan iska gal, intaynu iska gallo, iska daa meel kaleba. Xaggan Gawla Laaliya Qarara way seegayaan. Sabid Fariid Yare iyo Sabad Xunba udhaxaysa. Hadday dhegaysta, halkan Qararo iyo Gawla Laale saasay isu eegayaan. Qurac Dhallaan iyo Coodan lana way seegayaan. Qorulugu iyo Buuhood lana way seegayaan. Laascaanood iyo Oogna way seegaysaa. Bal ilmaadeerayaalo, xaggan kale Sanaag way is eegayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, fidmada halkaa ka kacda reerka ay baabiinaysaa waayo? Labada reer ay baabiinaysaa waa Dhulbahante iyo Habar Jeclo, waa inan iyo abtigii. Bal kuwan haddaba hubka la dul tubanow, miyaadan xanuunsanayn? $50 iyo daani baa lagu siiyaa, dadna gurigiisii baad hortaaganta, dadna gurigiisii ayaad hortaaganta. Dagaalkana fidmadana innagaa layna gelinaya. Xaggee lagu socdaa? Markaa mujrim waxaan leeyahay, mujrimow, shaqo aanu kugu leenahay annagu ma jiro. Saacaddaa laga bilaabo ninkaa mujrimkaahin iyo fidmada uu Laascaanood ka wado, Dhulbahantow shaqadiinaad qabsanaysaa, waana waa la sii kala yahay. Hadday dhegaysta, ninkaasi waa nin Habar Jeclaa, oo waa nin Maxamed Abakora, oo waa nin Nuux Maxamede, oo waa nin Faarax Cabdillaah, oo waa nin Daahir Faaraxa, oo waa nin reer Yuusufa, oo waa nin Bahawala. Imikaba intaas aan tiriyayow haddaa qaban weydaan oo aad dadkaa ka soo saari weydaan, wixii meeshaa ka dhaca ee ina Kaahin ku dhaca inay isagu isu geystay oo dhibaatadaa isagu gacantiisa ku dulduucayay oo isagu ay watay unbaan anagu saxeexayna. Ninkaasi dulmi buu ku shaqeeyaa, dad kaluu u shaqeeya, waa awr raraya, waa lagu adeegsadaa. Dhiba Burcuu baabiiyey alaankaa. Bal imika deeqdii waxbarasho, deeqdii waxbarashee Burco, deeqdii waxbarashee Burco maxaa la siiyey? Yaa baabiiyey? Yaa baabiiyey? Tii hore ayaynu ogeyn, 300 ee layna siiyey, 300 ee hore sanadkii hore layna siiye, 300 ahaa 191 Hargeysaa qaadatay. Hadday dhegaysta, 20na Gabiley. Hadda dhegaysta, marka ma waxaan leeyahay meeshan uu baabi'iyey ee gobolkan Togdheer iyo degaanka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer la baabi'iyey ee reerka la saaray ee aan layidhi hayada ma tegi karto ee waxba lagama qaban karo ee wax kastaba sameeyey, ragga sameeyey weeyi. Ciday u shaqaynayaan iyo sir laga hayo anigu waan garan lahaa. Anigu markaan iminka dad isu yimaado ee nacnac layla soo doonto, waxaan idhaahdaa nin bari baan ahay, ilmaadeerayaalo, galbeedow dhinac iga wada mara. Taasaan anigu idhahdaa, dad yahow, dad yahow, aniga dhinac iga wada mara, reer galbeedow baan idhaa dhinac. Marka wax kasta, wax kasta, wax kasta oo meeshaa ka dhaca, ragga ka mas-uulka ee awrkiraalayaashee la wataa, horta lamber kow annaga waa ina Kaahin, waana dil, shaqaanu ku leenahayna ma jiro. Iyo waxa kornayle iyo saraakiil iyo askar caadiya ee joogta annaga maaha. Waxaa soo hadhay beesha Garxajis, waxaa jooga ina Diidda oo ina Sulublayaa aanan iyagaba ahayn iyo daba dhaqay iyo waxaase hadday joogaan maaha. Hadda ogaada, waxaa jooga oo idinka Dhulbahantow aad dilaysaan oo si uuna ka yeelaysaan oo cadowgan wata ina Cali Koore, kuwaa fakanka kaga tagteen ee la odhan jiray Indho Indho, ina Cambaashaha, ina Qambi, waxa noocaas Waayo waa awrkiraalayaal reer bari oo lasoo guray. Reer galbeed waxaa kaga jira Baasto, ninkii Baasto ee jarankaade Baasto mooyaane nin reer galbeedi kuma jiro. Inta kale oo dhami waa reer bari, waa Dhulbahante. Ciidagalena kuma jiro, waa Dhulbahante. Waxba yaan been laisu sheegin, waa Dhulbahante, waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, awrkiraalayaala. Maqaawil baa lagu soo kaxaystay, maqaawil. Carabtan waxaan ka maqli jiray dad baa maqaawil lagu keena. Marka waxaan leeyahay, saaka idin soo geliyey inaan idiin sheego ninkaa mujrimkaahin iyo ninkaa Salebaan Yuhuud fidmaday idiin geysteen. 1994 waxa ka soo wareegay waa 29 sannadood. 29 yaa ka soo wareegay. Weli waa dhitinaysaa, iska daa dhayniyan laydin dhaye, weli waa dhitinaysaa. 29 sannadood ka hor aafada idiin geysteen yaa weli idin haysata. Markii tii aad ka soo yaro kabanayseen ayaa waxaa laydin gelinayaa haddana mid kale oo 50 sannadood aad dhitisaan. Xaggaa ku socotaan markaa? Bal xaggee la qabanaya? Xaggee baa la qabanayaa? Ummad yahay, xaggee lagu socdaa marka? Inaynu iska qabanno soo maaha? Inaynu iska qabanno soo maaha? Raggaa lagu shaqaysanayo ee degaankeenna iyo deriskeenna iyo dadnimadeenna iyo duunyadeenna baabiinaya inaynu iska qabanno miyaan ahayn? Oo abbaa ka soo saartaan. Beel walayba waa inaad waxan ka shirtaa. Taasi waa mujrimkaahin iyo aafada uu ka wado Laascaanood. Inaanaan Dhulbaanta shaqa ku lahayn imikada haddaad dishaan, wallahi inaanu gashiyo godobtoona lahayn. Ninka Habar Jecla idinla hadla, anaa halkaa u fadhiya, anaa halkaa u fadhiyo. Waayo fidmuu idinla fadhiyaa iyo dab iyo colaad. Markaa jahaad baa idiin furan inaad ku jahaadaan kuwa Dhulbahante, kuwa Habar Jeclo, kuwa Habar Yoonis, inaad gubtaan oo ku jahaadaan ee laga soo diraya Hargeysa iyo carriga koran, beertii Cismaan Dacas sunta laga soo qaybinayo. Taasi waa qodob oo inaanaan shaqo ku lahayn ayaan maalin walba idiin sheegaa, oo Dhulbahanta inaanaan shaqo ku lahayn, oo dagaal idinla socon, oo duulimaad idinku ahayn, oo intaa aanu wacyi gelinayna dadkayagii oo aanu leenahay waar ka baxa, war wixii islaamow ka baxa, war shaqo kuma lihina ka baxa, waa dadkeennii maahae ka baxa. Taasaanu anagu maalin walba idiin u soo jeedinaa. Taasi waa qodobo, waa mujrim iyo fidmada uu ka wado magaalada Laascaano. Midda kale, diiwaangelintii waa dhowdhowda beesha dhexe ku kala hadhaysay. Diiwaangelintaasi markay dhammaato, diiwaangelintaasi markay dhammaato, haddii loo dareeri waayo doorashadii madaxtooyada, haddii loo dareeri waayo koronow doorashadii madaxtooyada, inta hadhayna finfridhay baa laga dhigayaa. Ogaada, waa lagu kala guurayaa. Tan waa lagu kala guurayaa, yaan been dadka loo sheegi. Haddii doorashada madaxtooyada la geli waayo, haddii la geli waayo, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha ogow, laymana sheegin ha odhan. Tii aynu ku kala hadhi lahayn, haddii la geli waayo doorashadii madaxtooyada oo ay ku dhawaaqi waayeen guddidan doorashooyinku, dee iyadana waa la arki doonaa. Taasina waa taa. Ama Kaaha soo diro iyo qoomaluudkan labaad ee 62-ka qof lagu hayo, macalafayeenkeedii, dhallinyaradeedii, waxeedii isagana la daba socdo ee aanu ognahay annagu. Haddii la geli waayo doorasho madaxtooyo, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha. Ogaada, ogaada, waa wacyigelinta iminka socota, waa Laascaanood iyo doorashooyinka dhici doona ee Isaaq u kala hadhayo. Waayo waxaan anigu ogahay haddii Koran Dhakle meeshaa iskaga tago, ummaddan islaamka inay heshiinayso oo fidmada Hargeysa laga wado la joojiyo. Fidmada Hargeysa laga wado haddii la joojiyo oo dad xalaali meesha qabsadaan, in ummaddan isu wax wada yeelanaysaan anigu ogahay ama kala tegayso. Laakiinse intay sidan ku socoto, sidan intay ku socoto, waa caloolo cad baa dhacaysa, caloolo cad.
Caloolo cad aan la aasay. Yaa caloolo cad baa ka dhacaysa. Markaa waxaan idin leeyahay, meeshan waxbaa ka socda, meeshan waxbaa ka socda. Gruubkii Qaaxo ee aynu isla garanayna dee, ninkii garanayaana waa garanaya, niman garanayna loo sheegi maayo. Qaaxaa la yidhahdaa nimankan, Qaaxo, Qaaxa yaqaani. Sida qof aadan shaqaba ku lahayn oo dhabarkaa toogto, cid ku dirtay la garan waayo, beel beel lagu diro, guruub guruub loo samaysto, nin nin loo waxeeyo, waxa noocaasay ku shaqaystaan. Wax kale ay ku shaqaystaan wallaahi ma jirto. Laba nin, laba qof isuma keeni karaan, laba qof isuma keeni karaan. Wax ay isu keeni karaan oo laba qofa oo ay wada hadalsin karaan ama ay dhexdhexaadin karaan wallaahi ma jiro. Laakiinse maxay yaqaaniin? Isku dir, kala dir, isugu dhiib. Bal iminka 15 milyan yaa beertii Cismaan Dacas laga soo qaada. Waa 15 milyan. Laascaanood baa lala fadhiista. 15-kaa milyan waa lagu furfuraya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, 15-kaa milyan maxay u goyn lahay? Waddooyinka, caafimaadka, ambalaasyo, dandamisyo, maxaan ku idhahdaa, waddooyin, biyo, waxaasoo dhan bay u goyn lahay. Maxaa lagaga shaqaynayaa? Fidmo. Ilaahay fidmida aawadaan idinka dib idinku celi oo guryihiina ololay oo nin walowba xanuunaad ka kici weydo oo adduunyadu kaa wasuusto, Ilaahay idinku sallid. Dhiig islaameed bay u yaacaya. Iminka wadnaha beeb baa kaga jira. Hadda wallaahi been idiin sheegi maayo. Ina Kaahi mujrim tuumbo 3 bilood ayuu meel tallaagada ku jiray. Inta la qalay xididadiisa ayaa waxaa la geliyey tuumbo dheer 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 oo isha malaa intay ka soo gasho ayay ciribta ka baxdaa. Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariya, ka warrama. Fidm intuu cibaadaysan lahaa, masaajid geli lahaa ee shahaadan lahaa, ayaa fidmo ka shaqaynaya iyo dhiig qubta. Cid tidhaahda waar naga fadhiiso dayuus yow dayuusku dhala ee raraygaa wallaahi ma jirto aan aniga ahayn. Raraygaa iyo raraydaa la soo raranayo, cid aad tiraahda fadhiisa aniga mooye ma jirto. Oo ummadda Habar Jeclo u tilmaantay. Reerkan Habar Jeclo leeyahay wuu belanbelayay berigii hore, siyaasiyiin buu daba socday. Markii horena kii mijaa casaasaa ee Siilaaye la odhan jiray yay daba socdeen. Waan usoo dee waxaan soo garaadeeyaba, waxaan soo garaadeeyaba aaladda waniga u soo galay. War waxaan iska qabta, war waxaani dad maaha, war boolasi dad leeyahay bay ku shaqaynayaan, war innaga maaha, war waxaan inaga kaxeeya. Shacabkiibaa dee waxaanu ogaani oo aanu ogaani wuxuba inay shisheeye u shaqeeyaan oo dan reer leeyahay iyo degaan iyo dadnimo iyo wax ay ka shaqaynayaan aanay jirin unbaan inagu ogaani. Bal ka warran, miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Marka waxaan leeyahay, waa aragtaan waxa meesha ka socda, waad aragtaan. Dadka dabka la sudhayaana waa annaga. Dab nala sudho oo degaankayaga iyo gurigeega la sudho, wallaahi inaana yeelin. Wad Burcaa nalagu dira oo dagaal Hargeysa inta laga soo qaaday baa Burco la keena oo ay baaralaasanaankaa tahay oo iskuulkeedii Germany Jigjiga Yar laga dhistay oo wax alle alaal wax loo ogolaya aana jirin oo aanu yaabannahay oo aanu fajacsanahay. Mase Laascaanood laysku qaadaya oo ummadi leedahay ay ka tashadeen oo Adhi Cadaysle oo maxay Yagoorili oo meel walba ay calankii ka taageen SSC. Ilmaadeerayaal, faraha lagala baxo dadkan. Shaqo aanu ku leenahay Dhulbahantow iyo dagaal aanu idinla soconna iyo dulmi aanu idinla soconna iyo dunuub aanu idiin wadnaa ma jirto. Waa afartaa xaaraan ee Dhulbahante leh, ee Habar Jecle leh, ee Habar Yoonis leh. Kuwa weerar ku qaadanaysa aa ku qaadaysaaneen laynaysan waa kuwa ugu horreeya. Intaydaan ciidamaba isu tegin, gruubkaa idiin shiraya ee idiin fadhiistay halkaasee 15-ka milyan gambadhada ugu fadhiya dile, si aan eediba idiin soo gaadhin oo xaggan iyo xagganiba bilaa eed u noqotaan.
Berbereeya, berbereeya, ma garanaysaa? Markaa guruubkaa ka bilaaba. Annagu waxaanu idiin sheegaynaa mid nacasa iyo mid handhikaaba iyo mid kale oo meelaha ka nacnacleeya oo lagu soo shubto, ila waa odayaashii lagu shuban jiray oo aan garanayn, oo maanta haddii gurigooda noqon lahaa duufkadii ilahaayaan anigu garanayo ayaa meelaha ka nacnac. Markaa waxaan idin leeyahay, wixii meelaha ka nacnaclana waa nin lagu soo shubtay oo sida kuwaasa halkaa idiin fadhiya oo kale ah oo ku shaqaynaya boolisi dad leeyahay. Annagu shaqo aanu ku leenahay waan ku soo celinaya oo waan ku soo celin doonaa, oo ka faaruqi maayo oo ka hadhi maayo, oo ka wadaan idiin sheegaya oo sida loo wadaan sheegaya. Annaga waxaa nagaga jira ninka laygu yidhaahdo inanka yare Faysal Cabdi Bootaan la yidhaahdo. Waanu sheegay inuu iskaga soo baxo. Wuxuu ka yimi Shasha Cadde ayuu ka yimi. Waan la hadlay, iskaga tag baan ku uri, wuu isdhaga maraya, gashiyo godobtoona male. Ogaade, gashi iyo godob uu leeyahay wallaahi ma jiro, hala ogaade. Markaa waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaalo, iskaga soo baxa oo iskaga baxa, oo garaadadii isugu yimaade oo cuqaashii isugu timi oo cid waliba ka hadashay. Ilmaadeerayaal, wanaag waxaan ahayn kama hadlayaane, iskaga soo baxa. Fidma weli may dhicin. Bal hadda ilmaadeerayaaleega, waxbaba weli may dhicin. Ilmaadeerayaal, dad islaama haddaad tihiin, waa laydin abhiyey oo laydin abhiyey oo laydin abhiyey. Ilmaadeerayaal, uga soo baxa. Taasina waa taasoo waa ku celcelinta Dhulbahantow, Hartiyow, Daaroodow, inaanaan shaqo ku lahayn, oo haddaad Daaroodka ciidanka adduunkaba keentaan inaanaan anagu shaqo ku lahayn dhulkaa, oo aanaan anagu dagaal lowla socon, duulimeedna ku ahayn, ee niman afar Dhulbahantaa iyo afar iyo Habar Yoonis iyo afar afar jecli fadhiya. Waa 12-kaa dile, waa afar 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 dile, waa afar afar wey. Shaqo kuma lihin dhulkaa Hartiyeed. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Taasina waa taa. Diiwaangelintana waa anigaa idiin sheegay. Waxaan kaloo arkay ninkii Mustafa Ibrahim Ar Martan dee la baxay Martan, waa la soo daayey. Markiiba shir jaraa'id buu qabtay isagoo ammaanaya korankii iyo inankii yaraa qaatay Dameer Farow. Ninkaa weyn waxaa qaatay inankii yaraa Dameer Farow isagoo gaari wata. Inankii yaraa Dameer Farow baa qaatay ee dadka ku afduubi jiray, dee sirdoonka leexsan ayaa ku haystay dee guryihiisii. Waxay ku sameeyeen anigu garan maayo. Af kale isagoo ku hadlayo soo baxa. Waa cajaayib. Macajalad baa isna laga duubaya dhoonoo ma garanayo. Bal ina Ibrahim Arre isagaa noo soo sheegi. Reer weyd baanu la hadlaynaa, iyagaa noo soo sheegi insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaanu leeyahay oo la yaaba ninkii la toojargareeyey xornimadiisii iyo dadnimadiisii iyo damiirkiisa laga qaaday, ee inan yaroo xundhurtu qoyan tahay oo 1994-kii dagaalkii sokeeye dhashay, uu isagoo magaalad gaari wata oo waxa laale wuxuu sameeyey aanu jirin qaatay oo intaasoo ceshadoo haystay, ayaa markii lasoo daayana ammaan buu la baxay. Xaguu socdaa tolo? Waa waxbaan gashanaya, sidaan aanu gelaya, sidaan aanu gelaya. Warardoo Burco wax gasho, halkaas ka soo jeedaa oo sognahay ya dar horuu la dheeliyeyba. Waa dhaxal xumaysteenoo dhudhun lagaga qaadiya iyo wadkii lagu dhaweeyaaba. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ka warrama eelka kii dhigay weergootay miyaan ahayn? Tii Nebi Muuse sheegay miyaan ahayn? Hana gargaarsan hawna gargaari. Bal kii ciqaabay ayuu ammaanay. Ya miyaanay cajaa'ib ahayn? Talow markiiba masixir bay siiyeen, ma waxbay u qabteen? Anugu garan maayo dee, anugu waa yaabana. Nin itoojargareeyey ammaan iyo koran ammaan, wallaahi dee waa adduunyo kale oo markaa lasoo rogayo. Waa aniga oo xuskii layga qaaday dee. Ya waa anoo xuskii layga qaaday weeye. Markaa waxaanu la yaabnoo la fajacnay ninkaa wixii ka baxay iyo ammaanta Dadkii toojargareeyey ee baabi'iyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Yaa hadda halkano dowladda dimuqraadiya, anigu Somalilander baana oo yaa kaa qaadaya? Xaafadiinaaba lagu sameeyey waxaane. Bal ninkii sameeyey ayaa le anigu Somalilander baana. Hadda yaa South African. Bal waxaad ina Aarow, ina Ibrahim Aarow ku sheekeynaysa ka war aad doonaysa inaad public la timaado. Yaa gaanaysa? System baanu ka soo hor jeednaa. Waxaana annaga abuuro wadiga arkayay. System baanu anagu la dagaalamaynaa, kimislayaal kufsaday ummad xaqeed iyo ummad waxay wada leedahay oo xaafad laga dhigay. Intay sidaa tahayna wax laan la yidhaahdaa ma jiree, waqooyi baa la yidhahdaa, waqooyi oo dad ba Ilaahay meel ku abuuro. Ku seexda oo ku soo toosa ilaa iyo inta wax la wada leeyahay la helayo, waqooyigaasa lagu wada joogaya. 18 Mayna waanu baabi'inaynaa. 26-kii Juun baa lagu cayuuqaya. Isu keenka ummadda ayaanu ka shaqaynayna annagu. Yaanu ka xorownay 18 May? Waa 21-kii Oktoobar oo kale Siyaad Barre. Bal waxaad ila timaadeene, bal waxaan isula nimay eegade. Wax ina laynaga yeelayo oo laynaga aqbalayo oo laynaga ismacayo wallahi maaha. Ya marka in maalin walba wax yaroo bilaa macnaa aynu iskula wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay. Markaad doonayso inaad ummad isu keento, waxay wada leeyihiin unba horta la siiya inay wada ilaashtaan geelooda. Laakiinse 18 May baan samaysanaya, qaarna maalintii qashinka iska guraya, maalintii dila iyo Bowramaa barardiiq la samaynaya. Sidee loo heshiinaya? Waaye ilaanaan ugu yeedhaatee, miyaanay ahayn 18 May inaan dhiliid gareeyo oo 26-kii Juun ee ninka balag tale aynu saaray aynu ku cayuuqno? Maxaa loo diiday? Waa maalintaanu ka qaadanay caynkan iyo caynkan. Bal beentaynu dadka isu sheegaynaa. Cali Mahdi iyo Cumar Carte cadho ka kacday bay ahayd markii maqaaxida laga shitay Harge Xamar. Marka meel aynu ka noqonno ma joogno miyaa sheekadu? Oo inaanu been iyo brobaganda isku maaweelino. Wax 18 May la yidhaahdo laga hadlayaa ma jiro. Waa 26-ka Juun. Muxuu yidhi Maxamed Mooge, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye? 26-kii Juun libtii haleellay, 1-dii Luuliyana libaanay, 21-kii Oktoobar luufluufnay, lugo'nay, lelelay. Dee adeer Siyaad Barreba maalintaasuu lahaa, maalintii militarigu qabsaday muxuuha 21-kii Oktoobar. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Bal 18 May xagaa ka keentay? Ilay maalinteeda soo galla 27-kii May, jimciya 88 bay ahayd. Bal beena waa siiyey beenta aad sheegaysaan, dadka aad baabiinaysaan. Faraha lagala baxo oo dadkan la isku dirayo iyo brobaganda beela isu yimin baynu aan dib u kala baxno. Midda beesha dhexe ku kala baxaysaana waa diiwaangelintaas markay dhammaato yaynu inaguna kala baxayna. Dhulbaantay naga bixiy halkaasu xaraartaasu dhulbaantayaana oona hartibadee inaga bixiyo xaraartaasu istaagay. Laakiinse maalinta doorasho diiwaangelintu dhammaato yaynu inaguna kala baxayna. Ama kaaha nuur ha carcararto oo qoomaluud ha la wareegto oo faqishina meelaha ha wareegaalayso ama ha iska dayso. Haddii lagu dhawaaqi waayo, hadday dhegaysta, haddii lagu dhawaaqi waayo doorashadii madaxtooyada ta soo socota unbaad dee ogaan doontaan. Meel ku qorta, meel ku qorta, sii xariiqda idinka idintaa lasaa u kala guran lahaydeen. Diyaar baanu nahay, waanu diyaar garownay. 33 aabur baa wallahi dhacaya. Korankuna I don't know, Bali Samatar Jabuuti meeluu qasriyada ka dhistay isaga u taalla, lagana daba hari maayo isagii awowgi. Hantin baa la gelaya, waa la hanti, waa la ugaarsanaya. Ogaada, wallahi inaan la iska hadhay. Waa la kala baxaya, waa la kala baxaya. Fud iyo faara waa loo kala baxaya. Wax laysku jiraya wallahi ma jiro. Dulmi lasoo raro oo inta nin loo soo dhabarka loo soo xambaariyo la yidhahdo guryahaa gee, guryahaasaa qaata baashe. Wallahi baan cidiyeeli dambe oo aan lagu seexanay, lagu soo toosay. Yaa loo sheekaynaya? Markaa ilma adeerayaal, waxaan maalmahanba wadnaa wacyigelintaa.
Baynu wadnaa wacyigelintaasaynu wadnaa, wacyigelintaasoo ah in Dhulbahanta dhulkiisa looga baxo iyo in diiwaangelinta markay dhammaato lagu dhawaaqo doorashadii madaxtooyada. Waa labadaa wacyigeliyeed uun baynu wadnaa. Wax kale oo saddexaad oo meelaha aan ka maqli karaa ma jirto. Ogaada, nin kastaana halkan u fadhiya oo been iyo brobagando. Buug madow baa waxaa ku qoran. Wallaahi waa hoorayaa haddii maanta aan ballaqo page one, waa lagu kala guuraya gebigeedaba. Bal ina Khaliifa ama ina Googarad, labadii nin ee walaala ahaa, ya anaa dhalay iyo anaa dhalay isku qabsadeen, baynu eegi doonaa. Buug madow waxaa ku qoran, haddaa og tihiin, beelbeel iyo jilib jilib baa laysu cunaya. Baasha kala jiifta haddaanu sheegno, ninka ayaa dilay dee reer hebel, hebel baana dilay. Annagaa sheegi wax badan bay huursanay. Aanu leenahay waa dadka sidaa laga daayay lee iyo bileji tolle ta gudaheenna ka soo socota yaan anigu weli la yaabana. Ya aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka waxaan leeyahay, waa saakay soo geliyey, dulmigu waa dulmi. Dulmi bay yidhahdeen waanu ka dagaalanay. Dulmi ayay yidhaahdaan waanu ka dagaalanay, oo naftayadii iyo dadnimadayadii iyo damiirkayagii ba aanu ciqaab u gelin. Waa layna haystaa, Daarood baynagu soo duulay, waa qarankii baa laynoo isticmaalaya, waa caynkan ka kacaay ka kacaay, dhagxaan qaata, dowladda weerara. Ya sida waxa loo hamiyey degleeyahaba ile bustahaygu ahaa, ile waxaan loo soo dulmiga laga sheekaynaya in gurigayga dulmi lagu abuuro oo marba deriskayga lagu abuuro oo marba aniyo deriskayga laysuu kay dhiibay buu ahaaba ee Siyaad Barreba mu ahayn. Bal waa afartii ugu horraan tallaabay, muxuu la tallaabay? Mujrim miyaanu fidme la tallaabin? Muxuu la soo noqday? Miyaanu fidme la soo noqon? Bal maxaa naloo barakiciyey? Bal maxaa naloo baabi'iyey? Bal noo sheega waxaa naloo baabi'iyey de ee Siyaad afka naloogu geliyey. Bal wixii Siyaad afka naloogu geliyey noo sheega. Waxaan socda miyaydaan arkay ee inankiisi intuu derajo ku xidhay kii ugu dambeeyey mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii siday maarta la galay qolkiisii meydka. Burco waxaa jira meesha dee dhakhtarka qolka meydka la yidhahdo Allakajeed baa la yidhahda qolka meydka. Markaa guryuhu ku leeyahay Hargeysa inankaa yar. Marka maxaa loo dagaalamay? Ma ina koran dhaqle oo dameer farow yaray inuu dadka ku ciyaaray inu dagaalamayn? Aad baan kuu salaamaya, Mustafa. Bal waa yahay, maxaa loo dagaalamayay? Bal ummad yahay isu geey. Kuwa naafadaa baan la hadlaya, kuwa dhuxu da'ay baan la hadlaya. Bal maxaa u dagaalamteen? Ilay dulmi baad lahaydeen, waanu ka dagaalanay. Waxaan koranku wadaa waa maxay? Waxaanuu wadaa maxaa qabaa? Miyaanay dulmi ahayn? Maxaa uga dagaalamay malaadin markaa? Maya, dulmigu waa kala duwan yahayo, kaasi dad kale waa dulmigan, kan inagu isku hayna waa iska caadi. Caqliga fuud alla idinkaga shub oo maskaxdu idin engegta. Waa dulmi, waa dulmi. Cid allaale ciddii doonta ha wado. Maye, intay cid kale haysan lahayd ee Daarood iyo Samaroon meesha iman lahayd, aan koranku hayna haysto. Dulmi waa dulmi. Wallahi waxaasay saaq isugu sheekeeya. Anigu waxba idinka qarin maayo. Anigu waxaan idinka qarinaya wallahi ma jirto. Waxaasay saaq aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin intii nin Hartiya ama Gabooyi ama Samaroon ama Ciise ama Akisha iman lahaa, kooda ugu xuni inuu haysto meesha ayay aaminsan yihiin. 99% yaa aaminsan. Yaan been dadka loo sheegi. Waynu isognahay, waynu is ognahay. Yaynaan dadka been u sheegin oo dulmi la dul tegin. Waxaynu aaminsannahay intii cid kale qabsan lahayd meesha, dimuqraadiyad dimuqraadiyad beena baa ka sheekaysana, intii cid kale qabsan lahayd kiina ugu uskagsani inuu qabsado. Qaar baa yidhaahda Garxajis ayaa shir lala galayoo jeegaantu la gashay inaan weligeed Garxajis aanu meesha qabsan. Berigii Habar Jecle meesha laga ilaalin jiray, meesha Habar Jecle laga ilaalin jiray ayaa Habar Jecle markay naftii qabatay ayaa suuqa waxay gashatay intay Garxajiska iyo awalka iyo oo dee Arab iyo ayaa balaayada waday. Markaasaa waxay idhahdeen, waxa Samaroon waxay tidhi Habar Jecle meesha ma geydo, ma geydaan Habar Jeclo. Hadda waa propaganda gashadeen. Marka qaar baa dadkoodii iyo damiirkoodii baabiinaya. War Garxaajisi meesha kale shanta gobol ba isagaa degay. Bal waxaad iigu sheekaynaysana yaa ka ilaalin kara? Markaa sidaa afarta kiraale Dhulbaante loogu isticmaalayo ee Habar Jeclo loogu isticmaalaya, Garxaajisna loogu isticmaalaya dee. Oo waa afarta. Imika ina Cali Koore wuxuu u ooyayaa isaga qasri iyo buu ku leeyahay gawaadhi iyo waxbuu ku leeyahay Hargeyso. Laascaanood gubashadeeda waxba kama gelin, waxba kama yaalin dee. Maxaa ka yaalla wan reer Hargeysaa? Markaa Dhulbaante dan uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, ay leedahay Taleex iyo habarteed bay ka tahay inaanu u socon. Wuxuu u socdaa calooshiisa iyo carruurtiisa inuu shaqaysto, magacii Dhulbaantana ku shaqaysto. Dee waxay cid yeelaysaa ma jirto. Bal mujrimka ahinka Balidhiig buu ka soo jeedaa. Gaajiya haraad baa loogu baktiyey. Hadda waa gaajiya haraad, gaari bilays male, qadiimigay tahayna waa ogtiin. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, eega yuu u shaqaynayaa. Fidno 15 milyanna gacantu ku haya. Waa 10,000 ambalaas. Hadda waa 10,000, 15 milyan no gam saasuu ugu fadhiya sida gambar marba in ka soo saaraya soona oday hebel u geey. Yuu u shaqaynayaa? Shaydaamo aynaan arkayn iyo jimin iyo colaad iyo fidno ayuu ka shaqaynaya. Ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, diiwaangelintii waa dhammaanaysaa. Markay dhammaatana sabti warbaxee wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Annaguse waxaanu sugaynaa maalinta ay diiwaangelintu dhammaatay iyo guddida doorashooyinka waxay ku hadlaan. Waan idiin sii sheegay, waan idiin qeexay, waan idiin sii sheegayaa waxa socdaan idiin sheegaya. Daari ma dhisnaanayaan, Dahabshiil lama joogayaan, oomaarama fadhiyayaan, waa lagu kala guurayaa, waa la isxiniya taabto, waa la isxiniya taabanaya. Ogaada, Garxajisna galkuu seefta kala baxaya. Wax allaale wixii is hortaagan wallahi kurkuu marinaya. Idinka idin taalla. Waa jihaad baa Garxajisna gelaya oo ay goostaan degaankooda. Waayo eeg, ma doonayaan waxan inay kala yaacaan. Haddii aad doonaysaan Garxajiso inay kala yaacaanna didiya. Haddii aydan doonayna inta degtaanba maamul samaysa sidaa nimanka Dhulbaantay. Ya marka waxaan anigu leeyahay oo aan idiin sheegayaa, niman yow, hadalku hadduu midh yahay laba lagama dhigo. Dulmi waa dulmi. Waxaynu ka dagaalanay dulmi ma ahayne, dulmi in dulmi aynu samayno yaynu dagaalamayno. Waxaynu ka dagaalanay dulmi mu ahayn ee waxaynu dagaalamayno sidaynu dulmi dad aynugu samayno aynu helno. Ilaahii idin abuurtay ee idin halqaday yaa been u sheegteen? Ma koran baa dulmi ka dagaalamay mise ma jiro? Waxaanay wadaan waa maxay? Mise Yuhuud? Yuhuud isagu 90 October 90-kii, 1990 bishii 10aad yuu Siyaad ka soo cararay oo isagu Siyaad buu dhabta kaga fadhiyeyba. Ee kuwan leh qoryaanu qaadanay beenta ee dudubada ku dhumanayay Mariye 85-kii, bal dulmiga uu mujrim ka dagaalamayay meey? Waxaanuu Ceelascaanood ku wadaa waa maxay? Bal Lascaanood ma hooyadii baa ku bugta? Islaantii Ciise Muuse ayaa ku bukootay. Bal ii sheega, mise baha walbaa leh? Maxaa duldhigay? Miyaan ahayn cayn baxaysa dee? Bal maxaa duldhigay? Dulmiguu ka dagaalamaya waa kee markaa uu dudubooyinka u harsanay? Soo umuu dagaalamay inuu dulmi Dhulbaanta ku sameeyo oo Garxajis ku sameeyo, Habar Jecel ku sameeyo? Muxuu dagaalamayay? Bal ii sheega wuxuu dagaalamayay.
Waxaase waxaanu aqbalayno oo aanu anagu yeelayno oo aanu asmacayno maaha. Halkaasaanu idiin soo fadhina, ama qaata ama ha qaadanina, inta xalaashiga waa qaadanaysaa. Iska Habar Jecloy, fidmadaa iska ilaaliya. Fidmadaa inamadaa yarare garaamka la siiyo, haddii la laayo xitaa ha odhanina Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jahanabaa geeye dhaha. Waayo waa waxa weeyaan dulmi. Ilaahay jahanaba ha ku fogeeyo oon yaanu midh ka bixin hadday dagaal ku qaadaan reerkaa. Bal hadda eega, waan ogaan doontaan wixii meeshaa ka dhaca. Fidnimo dulmi weeyaan waxaa Dhulbahante loo dal fadhiya, waa dulmi weey. Kii ku dhinta Ilaahay if iyo aakhiraba, aakhirana Ilaahay cadaabtii jannaba kugu fogey, ifkana caarcaar haddaad dhaawacanto oo googo oo qurur. Ilahay baanu idin barinay, ka baxa oo mujrimkaahinow tuumbada ku soo baxda Imaaraadka lagaa geliyey. Ya ilaa baanu kuu barinay, war ka baxa dadkan dhibaatada laga daayay. War dhiiggan muslimkee ee la caadaystay ee lagu weesaysanayaa la joojiyo. War miyaad aragtay dhiig islaameed oo kayug loo soo gelayo? Bal fidmo kayug loo soo gelayo eega, dhiig la qubayo oo bilaa macno lagu qubayo. Yaa Ilaahiis iyo ummaddiis garanayo islaami oo lahedalay. Yaa islaamaay, war yaa islaamaay, war yaa islaamaay. Marka waad aragtaan sidaasay ku soconaysaa, way bilaabantay. Koran dhaqlow ama lacagtii Waaheen dadka islaamka ah ee dhulkoodu gubtay iyo bacadlayaashoodii ee aad qarsanayso qaybi maanta, ama canshuurtooda isugu dhiib. Wada hadalba diiwaangelintaasaa kaa dhintay dhammaanayso. Annagu waanu dhikiliir garaynaynaa, dagaalna waanu ridaynaa. Waa ogaada ballanka Ilaahay, Dhulbahantaanu soo raacaynaa, waanu ka dhinac dagaalamayna. Ogaada, waayo dulmigana wuu sii baahay, baahay, baahay. Guryaha laysu samaystay dadka lagu xidho, qofkii hadlaba la toojargareeyo, aaraariyo xuno uraysaa laysu samaystay, qarmuun qarmuun dhalay oo dhan baa laysu samaystay, awrkiraala laysu samaystay, cumaamadii baa la iibsaday, rentil kaar baa laga wada dhigay. Waxaanu yeelaynoo aqbalayna maaha. Ka kaca shacabyow oo reer walowba dagaal calaam oo imikaba imikaba iskaga soo baxa. Bal hadda intaanu ku celinayna eega, daani baa laydin siiyaa, daani iyo duqsibaa cuntaan. Iskaga soo baxay dariskeena. Wallaahi inaan xaggaad u cararaysaa? Bal imika marka dagaal la gasho xaggaad u cararaysaa? Soo minin walaba gurigiina imanayso, Dhulbaantana kaaga daba iman maayo. Xaggee la gelaya markaa? Ma awowgaa baad u gelaysa mise xabaashii awowga yaad faarfaarinaysaa? Mise awowow lafihiisaan ku dhinac galo? Wax la yeelaya maaha. Imikaba may raqleyna, iskaga soo baxa. Saaka waxaan soo geliyey inaan ina Kaahin amase mujrim sidaa u taqaaniin, mujrim Kaahin, ninkaa fidmada Laascaanood la fadhiya, fidmada la fadhiya ee dulmiga ku karinaya ee 15-ka milyan doonaya inuu Dhulbaanto ku baabi'iyo ee dagaalka garaynaya, inaanu annaga ahayn baan idiin qiray Dhulbaanto. Oo imikadaa right now saacaddaa haddaad dishaan inaan cidirgasha iyo godobtoona idin weydiinay. Hana aasina, ma aasaysaan. Ha fuuro, ha qarxo, ha uro, fargeeto dabeetaa layskaga ururiyo. Waayo wuxuu naga shaqaystay aafooyin buu naga shaqaystay, dhibaatooyin buu deriskaygii geliyey. Habar Yoonis baanu alaankaa oo laysku kaaya dul aasay, isku kaaya diray, oo Dhulbahantu isku kaaya diray, oo weli qallad Ilaahay samada kaga soo riday, weli wuu soconayaa. Tuun baa la geliyey, weli waana hor ordaya. Ninkaasi waa inuu fuuraa, waa inuu aydan aasin, waa in xabadda ugu horreysa way qaadanaysaa. Waan arkaaye, balbaha walay intaad faaliso istijo siiya, way qaadanaysaa. Waa cayn baxaysa weeye, waa ra'dii baa laga helay inaanu raagaynba. Kuwiinana saa u gelaysaan idinka idin taalla. Kuwa Isaaqna waa idin xalaal dhiigooda, ogaada, waa idin xalaal wey, xalaal. Cid idin odhan kartaa muxuu ahaa iyo siduu ahaa iyo ma jirto. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaa, waxay noogeen, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dawakhaadda dee kii garhka weynaaye Guddoomiyihii waxbarashada gadhiblaysli, ninka garhka iblaysale ayaa weliya waraysta. Aad moodaysa aysan babsitaan ayaa la waraysta. Siday ku dhacday baa layihi Boorame afarta deeqdii boqolkee la bixiyey. Bal in maadeer reer 100 bay ahayd, soo maaha? Waa shan gobol, soo maaha? Maxaa min 10 loo sii waayo? Min 20 ila waa boqole. Maxaa min 20 loo siin waayo? Miyaanay dulmi ahayn? 54 baa Habar walalkaa la martay. Ummaddii kale meeda? Ma waxaasaynu ku wada joogaynaa? Ma waxaasaynu ka dagaalanay? Bal maxaa laga dagaalamay? Ila waxaa la odhan jiray shaqaale kasta Daaro, shaqaale kasta Daaro. Bal waa yahaye, siday ku dhacda idinkoo beelaha ugu yara? Ma laba Boorame laba la siiyey? Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War maxaad tidhaahdeen? Boorame laba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cajaayib, bel ku degtay oo uura noqo. Eeg, waxay odhan jireen meeshan dee Daarood ba isku koobayo, wasiirada oo waxba lanooma ogolo, waa caynka yaa tii horaa la hibanayay caynkano caynkan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Markas la siiyey Awda, dee waa gobolkaa dhan ee Awda la yaabo ee gobolka la soo xabad ee eeg. Marka xitay reeraha laysku daro 96 iyo moy 94 ayaa isaa qaatay. Ha kala saari macal kontonkooda iyo afartoodan ku dartee 22 Garxajisa mooye, dhowr iyo toban Habar Jeclaa, afar Araba, xabad Ayuuba, xabad laba Ayuuba intol jeclaa. Bal hadda eega, 90, 94 iyo 96 baan kala garanay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaan qiyaamihii dabadda Ilaahay inoogu soo saarin? Markaasaa la yidhi, war siday ku dhacda? Garhkii ibliiskaabuu ruxay sidii aysan babsita. Waa arkaysa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, cimri u hadhay miyaad arkaysa? Waxaasaa la yidhi kala qaybi, kala qoqob, kala juqajuqee, sidaa ku shaqee. Cimri u hadhayna ma jiro, cimri u hadhay wallaahi ma jiro. Werigii baa wususay, werigii baa yaabay, waa laga wususay, waa la yaabay, waa la ragaraxay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, ma kuwaasaa dulmi ka dagaalamay haddaba? Ile nimanka meesha haystaa waa nimankii lahaa dulmi baanu ka dagaalanay ee magacii SNM ku shaqaysanaye, inkastaanay ahayn oo SNM baabi'iye oo 94 ay dhammaystireen, haddana waxbay title bay beenbeena bay sitaane, annagaa ka soo ridiye. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, qodhiin iyo xeridin, kaasi dulmi ma ka dagaalamay mise wuxuu u dagaalamayay inuu dulmi sameeyo? Waa su-aal meesha inoo taalla. Ila qofka waxbaa la weydiiyaa. Imika haddii aan imika waxaan Ciro ku raacay, ninka miskiinka ah ee Muse Cabdalle, waxaan ku raacay wuxuu diiday dekadda inuu saxeexo. Waa tii Salama Yuhuudi ay kasoo tuqantuqeeyeen. Hadda dhegaysta, maalintuu ka tegey yaa qoomoluudkana 62 u foodeen inay nina guursan kara gabadhna gabadh korankuna saxeexa. Waa maalintuu iskaga tegey baarlamaanka. Ma garanaysa? Waa laga khiyaameeyey. Markaa eeg, ninna waddankaa jecla kaga jirtaa, ninna waddan, dal iyo dad iyo deg iyo dunyo midna ma doonayo inuu urursado oo wixii soo galaba uu gurto, uu meel dhigto oo u inta u cararaya waa intaa. Laakiinse hadduu maanta qabsado oo kanoo kale ugu noqdo wax la wada leeyahan waayo, dee anigu halkaygii baan kasii wadayaa aaladaydii kanaa caynkan ahaayo. Hadduu Ciro ka soo bixi waayo ummadda wax wada lahaanshaheedii oo de wanaaggii aan ka waayo Somaliland la wada leeyahay, halkii umay kasii soconaysaa. Waayo dulmi ise dulmi ma aha inaan iska rixiyo, waayo waxa ma hayo, waxna looma dhiibin. Baarlamaankana waa kii diiday dekadiisa inuu iibiyo iyo airportkiisa waa kii diiday. Maxay ku maqan tahay dekadii? Kii marka kusoo xidhan kara waayo, maxay ku maqan tahay? Bal ii sheega. Maanta hadduu Cira qabsado oo uu ka soo bixi waayaan ka waayo Somaliland la wada leeyahay, halkii unbay ka bilaabmaysaa. Dee saasuun baan godka ku gelaya anigu. Dulmi ise dulmi, cid kasti wax allaale wixii wada, cidday doonto ha ahaato, laba jir ha ahaato, waa in laga qabtaa dulmi.
Oo aan loo sacabin dulmi. Taasumaan anagu dagaalkayagu iyo taargetkaygu waa kaa. Inaan nin u nacamlaynana maaha, inaanu nin u rixlaynana maaha. Wixii Ilaahay nagu ogyahay ee maskaxdayadu keenayso ee aanu aragno inaanu dadka uga sheegno. Ana kaana iska qabta, waa lasoo diray, waa ku shub ka shub, waa awrkiraale, waa horgale, waa jin dagaagay, waa jin dayoobay, waa jin asqoobay. Ya taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay madal Mujaahid Cali Guray ka hadlay oo uu leeyahay inankayaga waanu qabannay, laba beelood oo jeegaan iyo wax sheegayay. Waanu qabannay maaha, runtaanu sheegnay maaha. Idinkaa meesha keenay inaad dagaal caadiya jeegaantu aa ku qaado, ila raggii jeegaanta ahaaye aan isaga taag waayey baa ahaydeen. Dagaal caadiyana la gashaa wey, waa idinkaa meesha saaray. Maalintii lagu caleema shubayena waa adigii si dhinac dhinaca kula socday, intaad u safaari usoo gashatay aynu sarkaynay dee. Marka maxaa kaala gudboon? Dagaal inaad kala hortagto dee. Ma ahaste hadal baan ku idhi ma soconayso. Hadal baan ku idhi Cali Gurayow kaa socon maayo, iyo hadal baan idhi ma soconayso. Waa adiga calanka jeegaanta soo huwadee, wixii qoomaluda adduunka joogay ay ku soo qoreen. Waa ninkii aanu naga lumay, xaggaad joogta ee aad gubtay maalintaasaad ka baydha aad ogaatay wuxuu yahay sugnay labadeeda. Marka waxaan idin leeyahay, waa in hadalka xaqiiqda yaan la korkaxaadin, yaan la korkaxaadin. Idinkaa Habar Jecel iyo Habar Awley ninkan watay, ama ninkan dile oo meeshan dagaal geliye, ama ilmaad reer nacnacda iska daaya. Idinkaa watay, idinkaa watay, idinkaa watay, idinkaa watay. Koran dhaqle, Habar Jecel iyo Habar Awaley idinkaa watay. Jeegaan baa ku ololeyseen, nacnac baa ku ololeyseen. Idinkaa watay, idinkaa watay. Dile Koran dhaqle iyo dirkiisa uuro dile. Laakiinse marba meel yar inta isu soo taagtaan, annagu nacnacaanu qoraynaa ma jirto. Mana ahaa tari amaaha ma noqonayso weligeed, amaaha ma noqonayso, ha ka yaabi. Waad aragtaan waxa khaldan iyo cidda khalday soo loo khalday iyo waxa lagu socdo. Bal inankiisa yaraa xundhurta qoyan tahay ee nin kastaba markuu ka dego gaari yar ku wareegaalaysanaya, qaadaya ee la tegaya guryaha yarare ay u karaysan uu ku toojar garaynayo ee maartankii cabaadkiisa ugu dambeeyey bere ku degti laysku kaa geli. Markaa ilma adeerayaal, waxaa soo geliyeen saaka waxay ka dagaalameen inay dulmi sameeyaan bay u dagaalameen. Dulmi kamay dagaalamin, dulmi inay sameeyaan oo dhul Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Dhulbaantee la dulmiyo yaa loo sameeyeyba waxan oo group group, group A, group B, group C, middo mid buu sii daba fadhiya. Bal ina Xinife, bal ina Xinife xaafid alqur'aan buu ahaa, malcaamada iyo masaajid haysta. Maantana farshada ayuu ka yaboohiyaa Hargeysa Oromadu samayso. Calaamaha la kaayif oo googo miyaan kitaabka xalaali qabanay idinku arkaya. Marka saaka intay soo gelisay waa intaa, waanaynu daawanaynaa tallaabaday qaadaanna waynu eegaynaa, waynu la soconnaa. Waxyaalo badan baa qarxi doona. Ninkan Fiqishinni ee Kaah la wareegayana wiigga soo socda waa ballaqaya albaabadiisii, walla inaan la wada joogay oo reer aan la ahayn la sheeganayo. Waxaan daliilinayaa oo aan ku soo oogayaa oo aan idin hor keenaya.